La taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ansixinta dastuurka cusub ee dalka. Xuseen Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah xogaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu ka wadaa kulamo iyo abaabul xoog leh, kuwaas oo looga soo horjeedo Lafta Gareen laguna taageerayo ujeedooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in deegaanada Koonfur Galbeed laga qabto doorasho waafaqsan dastuurka cusub ee dalka. Degmada Xudur ayaa sidoo kale waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo degmada Xudur ee gobolka Bakool u jooga in ay ka hortagaan damaca Lafta Gareen ee ah in deegaanada Koonfur Galbeed uu ka qabto doorasho dadban, isla mar ahaantaana asaga uu dib isugu dooranayo. Haddaba xalay magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa lagu qabtay kulan weyn oo lagu taageerayay ansixinta dastuurka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankaas oo sidoo kale Lafta Gareen looga soo horjeeday ayaa la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu ka sheegay in Lafta Gareen muddo 3 sano ah uu sharci darro ku jooga deegaanada Koonfur Galbeed, haddana uu xoganayo kaar aan soconaynin oo ah in uu yidhaahdo waa nagula soo duulay, isaga oo iska dhigayo dulmane. Balse waxa uu sheegay in Lafta Gareen horay uu u dulmiyey dadka reer Koonfur Galbeed oo uu ku takrifalay.
Una doorasho fadaana, qofii coda fadaana, markaasa wali kamarmarsiyooday dad kale, Soomaali kale, adduunyadii haystaan kamarmarsiyooday. Sidaas dartiye dulmiilihii dulmanaha iska dhakaayo. Horta reer Hudur walisan warsadee, isingoo ka safroogne, hal su-aalasan warsadee: dhaqanka Cabdiasiis layi ya dhaqan la dulqaado kor aha?
La taliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed, asaga oo sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed doorashooyinka ka dhacaya la waafajinayo dastuurka cusub ee dalka.
Doorasho laakeli usi wakiil ninku haay, doorashadii i dastuurkii is wakiilka ninku haay, 3 sana oo waqtigay dhammaadi, waqtilanka ka dari oo la eri doorashada ngama arne la baahanyi inti la madeey, dastuurka nga la baahanyi inti dalka laka dhaga yaa markii use ku dhamaysadi wali erey iska caana shubo fade. Dadkii reer Hudur hay isdiiwaangeliyeen, dadkii reer Waajid hay isdiiwaangeliyeen, reer Baydhow, reer Marka, dhammaan ma aragna Shabeellada Hoose degmooyinsho iyo Baay iyo Bakool degmooyin 11 degmo ee dad isdiiwaangeliyeen, dhowr boqol kun oo qof ya ku obsadi codyo kalsooni ka qabo waaye. Wali erey taas ma i dooradaayana ani iska caana shube.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sidoo kale waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen uu wado. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu gaaray heer labada dhinac ay ku dhowaadaan in ay gacanta ka wada hadlaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Lafta Gareen dhowaan uu magacowday guddi doorasho oo raba inuu asagu dib isugu doorto. Balse tallaabadaas ayaa waxaa si weyn kaga soo horjeeda xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee reer Koonfur Galbeed, isla mar ahaantaana uu ka mid yahay la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha, oo sidoo kale ah xoghaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.